Waxaan halkan hambalyo, waa Raadiyo Halgan ee iskala qabso, hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya xukuumadda Somaliland sida ay uga gilgilatay go'aanka e-visa. E-visa oo ah shirqool loo hadoodilay shacabka Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad, oo ah qofka ugu aqoon-yahansan, qofka ugu sharafta badan leh golaha wasiirada, qofta ugu adeega badan leh golaha wasiirada. Fu'aad aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Mar horena wuu ka hadlay, caawa iyo xalayna wuu ka hadlay. Amarku uu soo saaray qoraalka iyo hadalkaba ahaa. Waxa aan leeyahay Fu'aad, waad geydaa. Waxa aan leeyahay ciddii ku dhaqmi weydaa waa in tallaabo sharci laga qaado. Waa inaan, Fu'aadow, waxaynu noqon warqad qalin lagu qoro oo xumad jabina. Nimankaasi way nala eegteen, laakiin cid unbay waayeen qabata. Wax alle waxay yihiinna ma jirto. Waxa weeye go'aanku diyaaradda qaadan weyda amarka iyadaa ganacsataahoo u baahan, uma baahnin innaku. Dadkan dibadaha wareegaya intan dacaayadda ka dhigayana waxaan leeyahay, waar haddaydaan idinka laftiinnu intan dacaayad ka dhigayn, Ethiopian Airline bay noo joogtay, suga oo soo raaca. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad, saaxiibkay in adeerkay, waxa aan leeyahay go'aankaasi waa go'aan meelmara, waanu intaa inaga noqon go'aan warqad lagu qoray, waana intaanu inaga noqon hadal meel laga yidhi, ee waa in gacan bira lagu qabto. Allah u naxariistay ninkii Cabdilaahi Fadal ayaa wuxuu odhan jiray, meesha rasaas baa ka dhacda laydhaa, hala hubsado, hala hubsado. Meesha marka lasoo hubsadana gacan bira, gacan bira buu odhan jiray. Waxaan u baahannahay, Fu'aadow iyo dowladda Somalilanay, gacan biraynu u baahannahay oon cadowga isaga celinno. Wuxuu wax weyn maaha, walaa wax culimo wadaaddo ay bamdhigeen baa wax weynaan ahayn, walaa diyaarado intay meel tegeen hadhadlay baan wax weyne ma jiro. Wax kasta oo weyn Ilaahay baa ka weyn. Wax kastoo weynna waxa ka weyn go'aan dowladeed oo qoraal lagu soo saaray. Ciddii agmarta shib muu ahaado ka dunida ugu xoogga weyn leh, warqaddaasaa qabanaysa. Laakiin haddii loo aamuso oo aan loo jawaabin, ta ina dilaysa Somaliland taa weeye. Waxa weeye ficil kastoo dhacaa second dabadii waa in laga hadlo, updated waa in la ahaado, waa inaanad la sugin, waa inaanad khatar iska dhigin adigu aan la hadhadal idaacadaha. Waa inaad markaaba u yeedhato cidda joogta, waa inaad markaaba ka jawaabto wixii jira. Sidaa daraaddeed Fu'aad iyo shaqaalaha dowladda Somaliland waxaan leenahay, innagoo inta ka itaaliyar baan cid walba ka adkayn, waxaan leenahay maanta hawadeenna soo geli maayaan diyaarad sida dad aynaan amar u haysan. Waxaanu sheegaynaa in laga soo amarkaa laga soo saaray sidiisa loogu dhaqmo, xukuumadduna ku ilaaliso, gacan birana weliba ay ku qabato. Maaha tanuune, wax kasta oo markaa ina soo dhex mara nimankaa cadowgeenna ah waa inaynu gacan bira ku qabanno. Wax la sugiddu ka aamusku waa farxaddooda. Saa daraaddeed waxaan leeyahay e-visa dadkii la hor ordayey go'aan baa ka soo baxay, go'aankaa dowladnimaa ka soo baxay, go'aankaasina sidiisu u meel maraya. Cabdiraxmaan Cirro ceeb ku tahay in shalay sidii aanay ahayn maanta ahaato, inuu ka sii sarreeyo mooye inuu hoos inoo ridaa Cabdiraxmaan Cirro ceeb ku tahay. Marka waxaan leeyahay isaga iyo wasiirka iyo shaqaalaha duulista, ciddii aan amarkeenna u hoggaansamin waa in laga joojo madaarka Somaliland inay yimaadaan. Wabillahi tawfiiq. Hadal Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.